Iyo heer degmo ee gobolkani Awdal ayaa guud ahaanba waxaa dul hoganaya dhaliilo xoogan, iyadoo oo la sheegay in ay gabeen shaqo maalmeedkii ay u hayeen bulshaweynta magaalada Boorama. Faallada warbixintaasi waxaa noo faahfaahin doona wariyahayga Axmed Diiriye Ciiltire.
Hadal uma kaalmoonayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaanaan idinka rajaynaya inay idin iigu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaa la ii igmaday Ilaahay inuu ii fududeeyo. Waxa kaleaan idinka codsanayaana, reer Awdalow, inay ila shaqaysaan ayaan idinka codsanayaa. Soo dhowayntiina inay wada shaqayn buuxdana aynu helno, insha Allahu tacaala, aynu gaadhno himiladeenna iyo halka aynu u soconno.
Awdal idin mid un baan idinka codsanaya, mid un baan idin weydiinaya: ma xagga siyaasaddeenu u shaqaynaa mise xagga horumarka iyo nabadgelyada? Waxaan ballan qaadayaa xagga siyaasadda inaanan ku mashquulin doonin baan idin ballan qaadaya. Qof kasta aragtidiisa u xor, col ku noqon mayno. Waxaa keliya col naga dhigaya waa ciddii horumarka iyo nabadgelyada hor istaagta. Taasay noo ballanaa.
Xafiisyada maamulka gobolka Awdal iyo kuwa heer degmo ayaa guud ahaanba albaabada loo jiiday. Maamul xumo iyo mas-uuliyad darro xoogan oo ku habsatay xafiisyadaasi waxay noqdeen kuwa gabay howlihii loo igmaday ee ahaa shaqada qaranka ee u adeegidda bulshada gobolka Awdal, taasi oo lala xidhiidhinayo xilgudasho la'aanta mas-uuliyiinta maamula xafiisyadaasi. Tan iyo intii loo soo bedelay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, xafiiska gobol ee uu la wareegay xafiiska gobolka Awdal, bulshadu gobolka Awdal waxay saluug xoogan ka muujiyeen mas-uulkan cusub ee madaxweyne Siilaanyo u soo magacaabay gobolka. Markii uu mas-uulkani la wareegay xilka gobolka Awdal, waxaa hoos u dhac weyne ku yimid shaqa maalmeedkii xafiisyada gobolka Awdal ee laamaha dowladda. Sidoo kalena waxaa meesha ka baxday la xisaabtankii isku dawayaasha heer gobol ee gobolka Awdal, kuwaasi oo mas-uuliyiintii ka horreeyey isaga ay kulamo joogto ah la qaadan jireen isku dawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal si loo xoojiyo geedu socodka shaqada, horumarka gobolka, hirgelinta iyo kamidho dhalinta hadafka guud ee siyaasadda xukuumadda Kulmiye ee ku wajahan gobolka Awdal.
Gobolka isuduwayaasha wasaaradaha dowladda, taasoo aan kaga wada hadalnay arrimo dhowra ay tahay number one tahay xoojinta nabadgelyada, ilaalinta hantida ummadda, dabagalka iyo ka wada shaqaynta mashaariicda ka socota gobolka.
Ilaa iminka maamulka gobolka Awdal waxa uu tahli kari laayahay inuu joogteeyo shaqo maalmeedkii xafiiska maamulka gobolka Awdal, kaasi oo bulshadu u qaban jiray adeegyo kala duwan iyo kuwa uu qaranku u igmaday. Xafiiska xogayaha gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Axmed Diiriye Cabdilaahi, ayaa guud ahaantoodba gabay shaqa maalmeedkii xafiisyadaasi ay u hayeen bulshada, lana jaan qaaday guddoomiyahooda cusub ee gobolka, mas-uulkooga cusub ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, kuwaasi oo had iyo jeer xafiisyadooda hortooda la arko muuqaalo dad hortugan kuna soo hungoobay howl maalmeedkii shaqo ee ay xafiisyadaasi u qaban jireen bulshada ku nool magaalada Boorama, taasoo hadda meesha ka baxday. Hase ahaatee, isweydiintu waxay tahay dadweynaha ku nool magaalada Boorama sababtay uga hadli laayihiin dhaliilaha iyo waxqabad la'aaneed ee dul hoganaya xafiisyada mas-uuliyiintaasi, kuwaasi oo aan horey looga baran mas-uuliyiintii dhigooda ahayd ee xilalka xafiisyadaasi uga horreeyey, kuwaas oo u muuqda inta badan inay bulshadu u aragto kuwo ku xaragooda xilka ay u hayaan bulshada marka ay timaado ka qaybgalka munaasabadaha iyo shirarka lagaga hadlaya ee danta bulshada.
Anigoo ka wakiila maamulkii gobolka kuna hadlaya afkiisii, inaanu mahad celino maxadka maanta soo saaray ardayda quruxda badan la isugu jirtay habliyanamo, oo runtii aan odhan karo waxyaabaha ay halkan ay ka barteen inta ay wax dhigashada ku jireen inuu ahaa nursing assistant.
Guul soo hoyeen maanta Samaroon kooxdiisa waxba kamay duwanayn dadka intii aanay ka tegin Boorame ama Awdal. Hadda waxay soo noqdeen iyagoo baalo leh oo magac leh oo maaragtay tilmaaman. Taasina wax Ilaahay loogu baadiyo, waxaana keenay guushii iyo isku duubnidii ay keeneen baa keentay taana.
Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka ku yimid xafiiska mas-uuliyiintaasi ayaa iyadu ah mid ayna mahadin bulshada ku dhaqan gobolka Awdal loo eego dib u dhaca ku iman doona horumarka bulshada, taasi oo guud ahaanba gobolka Awdal ka dhigaysa mid ka hadhay horumarka adeegyada bulshada iyo koruqaadista kaabayaasha dhaqaalaha ay kula tartamayaan gobolada kale ee Somaliland. Ilaa iminka lagama warhayo sababta xafiisyadooda iridada loogu jiidayo. Axmed Diriya Ciltire, Raya TV, Boorama.